Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaasla waqtigii baa aad u yar, salaadihiina way na saaran yihiin, qaarna waa khutubo. Marka barnaamijka toos baan iskaga guda galay, ayada ku wanaagsanaan lahayd in markii hore la sameeyo muqadimada ee walaalaha sameeyeen. Waan iska bilaabanaynaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Intiisa badan wuxuu noqonayaa wax baraawacada oo ardayga cashirka looga dhageysanayo. Buugga insha Allahu tacaala kulley Shaafi ayaad la soo xiriiri doontaan iyo culamada kale. Wuxuu ka kooban yahay qeybtiisa koowaad, ardayga magaciisa lagu qorayaa, ardayga magaciisa ayaa lagu qorayaa. Qeybtiisa labaad waxaa lagu qorayaa ardayga suuradda uu marayo. Qeybta saddexaad, inta uu ka baxayo cashirkiisa, ma safxadbaa, ma laba safxaba iyo in ka badan, ayadoo la isticmaalaya aayadda uu ka bilaabay iyo aayadda uu ku joojinayo. Qeybta afaraad, in la qiimeeyo cashirka uu ardayga ka baxay. Taana waxay ku baasgaraysan tahay ardayga cashirka uu ka baxayo 100% ayaa la doonaya inuu kusoo fadhiisiyo cashirka ka baxayo, intuu doona ha ahaado. Waxaa marka lagu qiimeynaya ardayga, ma laxni buu sameeyey oo aayaddii buu khalday, ma xarakadii buu khalday, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah dhanka tajwiidka. Dhanka tajwiidka labadaa qeyb baa laga qiimeynaya. Qodobka saddexaad waxay tahay ardayga cashirka wuu garan waayey, cashirka kulli ahaan buu garan waayo, wuu socodsiini waayey, kitaabkii baa u dhiibtay. Marka mid walba waxaa ka go'aya qadar baa ka go'aya. Marka ardayga uu laxni la yimaado, boqolkii waxaa ka go'aya 5 baa ka go'aysa. Kitaabkan waad u dhiibaysaa, markaad 5% baa hadhow markaad qiimeynayso baad ka jaraysaa. Haddii ardaygii uu tajwiid garan waayana, 2% ayaad ka jaraysaa. Haddii si guud cashirkii uu socodsiin waayo, 15% baad ka jaraysaa. Iyadoo warqadaasaa u diyaarsan, insha Allahu tacaala waad heli doontaan oo kitaab laga dhigi doono. Intaa waa mid. Haddaba waxa su'aal ah, ardaygii wuxuu qalday xarakuu qalday, maxaan ka jaraa? Boqolkiiba imisaa ka go'ayso meesha kugu qoranta? Waxaa kaloo dina muhiim ah macalinka markuu cashirka ka dhageysanayo inuu isticmaalo laba qalin, mid casaan ah iyo mid huruud ah. Midka casaanka wuxuu qaabilsan yahay wixii laxni ku saabsan, wixii laxni ah, ibdaalu xarfin bixarfin aw ibdaalu xarakatin bixarakatin. Midka huruudkana wuxuu ku saabsan yahay wixii tajwiidka iyo axkaamtiisa qaybka ah. Tajwiidkana saan ognahay waa laba qayb: qaybna waa camali oo Qur-aanka in lagu aqriyo wey, qaybna waa nadari oo ardaygii in kutubtii loo soo aqriyo tajwiidka. Midda aanu doonay waa midda ah ardayga inuu tajwiidka aqriyo, Qur-aanka ku aqriyo. Waa inuu tajwiidka aqriyo, Qur-aankana ku aqriyo. Waxaa jira marka arrimo badan oo saacido ardayga inuu tajwiidka si fiican u aqriyo adigoona waqti badan uu kaa bixin. Waxaa jira samaacado yaryar oo moobeelka aad ku xiraysid, sheekh mujawid ahna aad u saaraysid. Markay maanta dhegaystaan mahaaraadka tacliimiyaysaan ognahay waa afaro. Dhegeysi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu saameynta badan buu ka mid yahay. Waa akhrinta iyo dhegeysiga iyo qoraalka, yacni maharaat alarbaca oo waxbarashadu asaaska u ah ayaa ah midda simaaca, dhegeysiga badan. Caruurta yararkana aad bay saameyntoodu u badan tahay, ama inay wax taqliidiyaan aad bay ugu horeeyaan si dadka waaweyn ay ka horeeyaan. Marka arrimaha way ku saacidayaan. Maalan Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari ayaad u shidaysaa galaaskii markay xisaa dhammaadaan 10 daqiiqo. Markay maanta dhegeystaano, beri dhegeystaano, saadam dhegeystaan, waxaa ku imaanaya taqyiir baa ku imaanaya. Waxaa imaanaya inay taqliidiyaan sheekhi, kadibna waxaa imaanaya maqsadkii ah Qur-aankii inay tajwiidka saxaan. Buugga marka qiimeyntiisu saas bay noqonaysaa mutaabacada ah. Waxaan dhahay marka koowaad ardayga magaciisa, suuradda uu marayo, qadarka uu ka baxay, allahuma mustacaan maa sifuun, qiimeynta casharka ka baxay boqolkiiba imisuu qalday. Wuxuu qalday 15% uu qalday, waa inaa ka jirtaa 15%. Waxaa kaloo la socotaa cadadu duruus, imise darsi baa ka dhegeysta macalin ardaygaas. Waxaan ka dhegeystaa 148 darsi baan ka dhegeysta ardaygaas. Buuggaas ayuu kugu yaalaa. Intaa markay dhammaato 3 bilood.
3 bilood markay dhammaadaan, buuggii 3 bilood ayuu u diyaarsan yahay. 3da bilood markii ay dhammaadaan, buuggii meel baad dhigaysaa. Waxaad samaynaysaa marka warqad baa soo saaraysaa, ayadana way soo gaari doontaa, oo lagu qorayo dukumentiska ardayga 3da bilood, heerarka uu soo maray tacliimtiisii, imtixaamyada uu soo galay, natiijooyinkiisii, warqad ay ku dhammaystiran tahay. Midaasna waxaa ku qoran ardayga 3da bilood imtixaan bishii koowaad wuxuu keenay 80%, bishii labaad wuxuu keenay 40%, bishii saddexaad wuxuu keenay 100%. Dukumentiskaas calaa waalid walba gacanta laga saaraya. Waxa meesha ka baxay markaa ilmihii 4 sano 5 sano ay dhigtaan, ma socdaan, wax ma bartaan, waxaa weeye macalinka lacagta uu iska qaataa, waxaas dhan way ka baxaysaa. Oo waxaa keenaya dukumentiskaas waa mid adiga ku difaacaya ka macalin ahaan. Waa labo, waxaad qabatayna waa meesha laga eegayo oo adiga waxqabadkaaga iyo waxa kuu suurtagalay waxaan kuu suurtagelin. Runtii marka kitaabka mutaabacada ah aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa kaloo asna kitaabka qaybka ah qayb markay 3da bilood dhammaadaan, 10ka ardaya ugu sarayso wuxuu leeyahay meel lagu qorayo. 10ka arday min 100 100 bay keeneen, xaggaas ku qoraysaa. 10kan arday min boqolkiiba waxay keeneen min 50 50, meel bay kugu qorantay. Waxaa soo bixisay xaasilka ah 20ka arday, 10ka arday ugu saraysay galaaskaaga iyo si guud madrasadii, iyo 10ka arday ugu hooseysay, waxaa weeye way ku kala qoran yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd inaad halkan ku wada aragtaano, laysa alkhabru kalmucaayana. Wixii markaa arkaysaan dee meesha lagu qoray way fiicnaan lahayd. Projectorkii baa nagu suurtagelinin inay barnaamijkaas qoto galto, laakiin warqadihii baad heli doonta insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka muxuu keenaya faa'iido? Muxuu leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay waa kow, isqaqabsigii macalinkan waxa ma ka dhageysto, macalinkan wax ma sameeyo, macalinkan cashirkiisu ma wuu jilcan yahay, arrinka way ka baxaysaa. Midda labaad oo asna buugga qayb ka ah, markii darsigii lasoo wada dhageystay fii kulli yowm, inay madrasadu lahaato mushrif kormeere. Casharkii macalinka kusoo shaqeeyey uu soo taxliiliyey, uu ardayga kusoo dhageystay, natiijadiis uu soo qoray, waa inuu soo maraa mushrifkii. Mushrifka wuxuu dib u eegis ku sameynayaa macalinka shaqada uu soo qabtay. Kadib waxaa jirta meel la saaray fiktiga, waa sax, barnaamijka maanta wuu noo qabsoomay. Markuu macalinka halkaas saxo, qaybta hoose waxay sii maraysaa idaaradii. Markii idaarada soo gaadhin, waxay ku dhufanaysaa shaabad ay leedahay darsiga maanta wuu noo qabsoomay. Marka dersi walba oo yowmi ah, maamulka iyo mushrifka iyo macalinka waa mid ay isla og yihiin, waa mid ay isla og yihiin ardayga Ciise Maxamed, Aamina Maxamed, ardaydaas yani galaaska ku jiro casharka ay qaateen waa maamulkii iyo mushrifkii iyo macalinkii, waa mid isla ogyihiin oo raboodkiisa u gelayo. Arrinka markay saa noqoto, markaa macalinka qudhiis wuxuu saarayaa mas'uuliyad oo wuxuu leeyahay mushrifkii baa dib u eegis kugu sameynayo, macalinkana dib u eegis buu kugu sameynaya. Qodobka waa qodobada ugu muhiimsan oo buugga mutaabacada inaan helno, inaan isticmaalno, inay noqon wax hadal oo markii buuggii qofka uu soo gaaro inuu fulin ku sameeyo oo buuggii tadbiiqiyo. Marka u horeysa waxaa dhici kartaa inuu qofka yidhaahdo, waxaa dhici kartaa waqtigii baa suurtagelaynin ardayda cashira haddii laga dhegeysto, arday walba in foomka laga buuxiyo ma suurtagelayso. Taana waxaa jirtaa siyaasad ay macallimiinta khubarada ah ay isticmaalaan. Markaad doonaysid inaad barnaamij qabatid, barnaamij kastoo miro leh, waxaa la sameeyaa isbuuca koowaad maalintiisa sabtida ah, maalinta sabtida ah waxaa laga soo qaadaa mulqi oo midaan waxba aan tirsanayn. Maalan macalinka maalinka dhan wuxuu sameynayaa ardaydii wuxuu la diyaarinayaa cashirkii galaaska dhexdiisa. Cashirkii bay ka wada baxayaan, cashirkii bay wada diyaarinayaan, waxa weeye way wada akhrinayaan, waa ka dhegaysanayaa, mid walba noqdo dacfigiisu qiimeynayaa, midka ku wanaagsan xarakaadkii, midka yani ku wanaagsan xarakaadkiisa iyo qiraa'adiisa iyo xifdigiisa, midka liito Waa casharka beri laga bixi doono. Wuu sii qiimanaya macalinka halka uu ku wanaagsan ardaygaas iyo halka uu ku xun yahay. Marka cashirka la diyaariyo, arday laga wada dhegeysto, maalinka waxaa laga soo qaadayaa sidii jimcadii oo kale ah. Maalinta ku xigtoo sabtida ah ee axadi ah marka la yimaado, cashirkii shalay lasoo diyaariyey ayuu macallinkii dhegeysanayaa. Oo maxay tahay xigmada ku jirto? Maalinka axadda cashirka la dhegeysto waa cashirkii la diyaariyey sabtidii, waa darsul awal baa la diyaariyey. Hadhow marka waqti badan inuu kuu soo haro, barnaamijyo badan aad ku samayn kartid, waxaad ka soo saxaysaa maalinkii sabtida ahayd casharada aad la soo diyaarisay ee axadda markay yimaadaan ood ka dhegaysatid. Isla axadda waxay diyaarinayaan casharkii isniinta. Markii hore haddaad dhegaysan jirtay 4 saacadood dhegaysigoodii, dee cashirkii shalay la soo diyaariyey waxaad dhegaysan kartaa hal saac. Ardayda casharada u diyaarsan yihiin, teen badan ma baxayo. Halkaas saac markay kaa qaataan oo yaraana hal saac iyo badh, waxay diyaarinayaan casharkii isniintii. Casharkii isniintii bay diyaarinayaan. Casharka markay diyaariyaan oo arday walba uu diyaariyo oo arday walba uu saxo, waxaa kuu soo haraya oo yaraan 40 daqiiqa ku soo haraysa. 40-ka daqiiqa marka waxaa kaga faa'iidaysanaysa waxay tahay barnaamijka mutaabacaadka inaad buuxisid, barnaamij kale oo tafsiir ama tajwiid ama waxaad u arkaysid maslaxad inaad waqtigaas uga faa'iidaystid. Qodobkan marka waa siyaasad aad u wanaagsan. Waqtigii baad fadhiisiinaysaa. Inta badan waxyaabaha macallimiinta ka dhaco, waalidiintu way boonbooniyaan, sanooyin badan bay xusaan. Miyaysa ahayn? Maxaa diiday waxa iniga qudhida ardayda ay sameeyaan, khaladaadka ay sameeyaan, inaad xustaan ood nidaamisaan ood waalidka kula xisaabtamtaan? Taan waxay keeni marka ardaygaas inta maalmoodu soo habsaamay, inta maalmoodu nidaamkii khilaafay, inta maalmoodu dhacdooyin ka sameeyey, bishii uu sameeyey, maalinkii uu sameeyey, saacaddii uu sameeyey, taariikhda uu sameeyey, way ku noodgaraysan tahay. Waxaa tahay marka nin nidaamkiisu uu yahay mid aad u adag. Arrimaha kaloo ina tatwiirka qayb ka noqonaya waxaa ugu waaweyn ardayda loo dhigayo in ay xadidan tahay mustawaha uu macalinka u dhigayo. Inta badan waxaa dhacdaa inaanan kala saarin ardayda mustawaadkooda. Galaaskii ardaydii 20 ilaa 25 ayaa fadhida. Shan arday waa mustawahooda waa higaad, 20 ardayna mustawahooda waa xifdi. 20-ka xifdiga ahna mustawahoodu qaarna xifdigoodu waa qawi, qaarna xifdigoodu waa daciif ama waa mutawasit. In marka la kala saaro, qolo walba mustawaheeda isla jaan qaadi karto. Atayru yajri bitayri saaxibihi. Gruub walbo isleh inuu macalinka u kala saaro. Wixii higaad ku saabsan in la saaro galaas la geeyo, wixii higaad ah in la saaro, la geeyo galaas gaar ah, loo sameeyo macalin gaar ah, si uu u yimaado ardaygaas arday ula jaanqaado, eegto, u fiirsado. Lanna ardayga suuratu raacdi ka baxayo, ardaygan higaada marayo, dee ardayga niyadjab baa ku imaanaya oo mar wuxuu ardaygan socday iyo qur-aankiisa halkuu marayo, hanaankiisa hoos buu u dhacaya oo qalbijab inuu ku dhaco ayay 90% u badan tahay. Taana marka waxaa la doonayaa in ardayda mustawaadka loo kala saaro. Waxaa su'aal muhiim jiddan ah, higaada qudheedu waa la daraaseeyaa. Haddii higaada la dhigo, qaabka higaadaha loo dhigo dadku iyo manaahijtu way kala gedisan yihiin, oo dee macallin walba manhaj gaar inuu dhigto waa dhici karta. Muhiimaddu iyo maqsadku ayaa ah in la helo arday dhisan akhriskooda iyo qoraalkooda. Qaabka ugu muhiimsanoo ardayga marka la dhisayo akhriska iyo qoraalka waa inuu macallinka u sameeyaa mustawooyin. Waa higaadii waan taaganahay. Mustawaha koowaad, ardayga wuxuu bartay wixii xaraf ku tacalluqay, qaabka u qormeeyey iyo qaabka loo dhawaaqayey. Mustawaha labaadna waa inuu ardayga la baraa wixii ku saabsan xarakada iyo hadday tahay fatxa, kasra, dama, iyo hadday tahay fatxatayn iyo kasratain iyo damatayn iyo sukuunkoo taabic noqonayo. Mustawaha labaadna waa inuu macalinkii uu saa ugu soo dhigaa. Taa waxay imaan markii ardayda la qiimeynayo, ardaygii wuxuu haystaa jadwal, macalinka wuxuu haystaa jadwal, idaarada waxay haystaa jadwal ay kula xisaabtamaysa macalinka higaada dhigayo. Ardayga markuu intaas soo barto, fatxadii iyo kasradii iyo damadii iyo sukuunkii, Mustawahana uu si fiican usoo barto, inuu usoo gudbo mustawaha ugu dambeeya ah shadkii iyo wixii la halmaalo. Saddexdaa mustawa markuu ardayga dhammeeyo oo kelimadii loo higaadiyey, kelimadii la yidhahdo higaada uu higaadin karo, intuuna Qur-aanka bilaabin waa in ardayga la marsiiya marxalad ah tadriib. Waa in la baraa ardayga inuu wax aqriyo. Wax aqrintu waxay keeni hadhow ardayga inuu laxni iyo kelimada si qaldan u aqrin bay keenaysaa. Taana qaabka ugu muhiimsan ee ah marka u hore ardayga in la baro kelimadaha israacsan, ama ficil ahaadan ama ha ahaadan isim, in kelimad kelimad inuu u aqriyo ardayga in la baro. Kelimadda ardayga markuu barto, inuu usoo gudbo jumlad isku xiran inuu aqriyo. Jumladda markuu barto, inuu usoo gudbo inuu aqriyo wax la yidhahdo jumal, jumlooyin badan inuu aqriyo. Saddexdaa markaad kasoo tijaabisid, inuu arday usoo gudbo qaybta ah musxafkii inuu la saaxiibo, musxafka Qur-aanka ah in la yidhahdo kaalay aqri. Maalinta koowaad waa inaad siisaa oo yaraan hal sadar ha aqriyo. Halkaas sadar markuu aqriyo, waxaa kuu soo baxayaa aqrintiisa awoodda ay tahay. Markuu sadarka la soo qabsado kadib, laba sadar, saddex sadar, page, laba page kadib, qof wuxuu noqonayaa akhriskiisa uu yahay si nadiif ah. Taana waxay kaa saacidaysaa casharada aad marinaysid ardayga casharka loo marinayo hadhow wuu ka kaaftoomaya asigu, oo macalinka wuxuu leeyahay casharka adiga aqri, waan kaa dhegeysanaya aniga, kitaabkana ka aqri. Maxaa baxay marka? Meelihii laxniga ahay oo dhan macallinku ka dul dhegeysanaya, ardaygana uu aqrinaya. Waxaa nafteeda qayb ka ah waqtigii badnaa oo kaa dhacayay ardaygan casharka u mari, kan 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 u mari, adigoo xiiqsan baad shaqadii dhammaynaysa. Weliba ardayga dan laxni uu sii akhrinayo. Laakiin marka ardayga uu tadriibka uu soo maro, 80% waa arday isku filan oo cashar soo diyaarsan karo, dareemi karo meesha uu qaldayo iyo meesha uu saxayo. Ma garata? Tadriib nooca markuu ardayga soo maro, waa inuu soo gudbo marka marxalada xifdiga Qur-aanka uu xifdinayo. Xifdiga Qur-aanka waxa ugu weyn oo ugu daran oo macalinka la doonayo inuu diiradda saaro waxay tahay waa laxniga kelimadii, inuu xarako xarako ku qaldo iyo in uu xaraf xaraf ku qaldo. Ardayga inuu aayad garan waayo waxaa ka mushkilad badan ardayga inuu garan waayo xarakaadkii iyo xuruuftii, waayo weligiisa ma saxmayo hadduu xarafkii uu qaldayo ama xarakada uu qaldayo. Laakiin ardayga hadduu garan waa aayaddii uu garan waayo, musxafkay ku qoranta oo ma weynayo, musxafkii way ku qoranta. Marka inuu macalinka tarkiiska ka saaro ardayga markuu cashirka ka baxayo, weliba taa waxay ku fududaanaysaa waa qaabka inii sheego ah ardayga cashirka uu beri ka baxay inuu kugu dul aqriyo. Kitaabka soo qaado, cashirka igu dul aqriyo, halkan sidaan ma ahan waa sidaan, sidaan ma ahan waa sidaan, sidaan ma ahan waa sidaan. Ardaygii wuxuu noqonayaa marka wax allaal wuxuu beri qaldi lahayo dhan maantuu saxay. Kadib waa leedahay halkaa fadhiiso, soo qayb ee ku diyaar halkaas. Waxaa kaloo idin aad u wanaagsan haddii suurtagal tahay in la sameeyo group group, shantii arday isku mustawa ah, isku darsi ah, in loo sameeyo group oo shan group oo kale ama saddex group in majmuucaad loo sameeyo. Taan waxay kaa saacidaysaa ardayda isku faham ma ahan, alfuruuq alfardiya marka laga hadlayo, midna xifdigiisa wuu fudud yahay, midna xifdigiisa wuu adag yahay, midna xifdigiisa waa dhexdhexaad. Laakiin markay groupka yihiin, ay jamaacadaas ay casharka wada muraajacinayaan oo mid walba uu akhrinayo, ay isku dhegeysanayaan, dee midkii liiti kan kale waa caawinaya oo kor u soo qaadaya. Groupiskaana ayadana aad bay u wanaagsanta. Waxaa soo haray marka casharkii buugga ayaad ku qortay, waad qiimaysay mustawihiisii, barnaamijkiisii, wixii o dhan ku diyaarsan yihiin, buugga xaggaasaad dhigtay. Waxaa la gaaray barnaamijkii muraajacada. Barnaamijkii muraajacada, muraajacadu ardayga cashar uu dhaafay buu dib u akhrinaya, uu soo qaybay. Cashar u dhaafay ayuu haddana dib uga baxaya. Midda waa inay ka adkaataa cashar cusub si uu diyaarinayay. Cashar uu soo dhaafay inuu laxni ku sameeyo waxaa ka musiibo, yani ka musiibo yar cashar uu markaa uu xifdinaya inuu laxni ku sameeyo. Miyayna saa ahayn? Casharka waqti baa lagu soo bixiyey, waqti badan baa ku soo baxay. In casharkii waqtiga lagu soo bixi maanta la qaldaa waa musiibo aad u weyn. Marka waxaa ka yar in casharka maanta uu baranayo inuu qaldo, kii uu soo dhaafay baa kasii musiibo daran.
Cashirkaana macalinka markuu ka baxayo waa inuu iyadana sidoo kale labadii mustawa u kala diyaariyaa, oo qaybtii laxniga jeliga ahayd iyo laxnigii khafiga ahayd, waa in labada qaybo macalinka uu tarkiis ka saaraa. Markuu cashirka ka baxo oo muraajacadii uu ka baxo, waa ariiqa afdalka ah. Maalan ardayga wuxuu ka baxaa laba safxo, laba markii shan lagu dhuftay misay noqonaysaa? 10 bay noqonaysaa. Waa hal xisbi. Xisbiga muraajacada lagu soo maray in maalinka Arbacada ah lagu subciyo oo aan Qur-aan cusub ka loo dirin. Haddii Qur-aan cusub loo diro, inta badan ognahay ardaydu in yaro mutafawiqiin marka laga reebo, dee waa ogta suwacyadu waxaa bataa, gefkii baa bataa. Waayo taani waxaa keenaya ardaygii wuxuu awooddiisa ugu badan gelinaya cashirkii cusbaa. Marka suwacaan cusub aad la gelaysid waa suwac aad kasoo dhegaysatay oo aad si fiican uga soo hubto, oo shantii maalmood baad laba safxa kasoo dhegaysatay, xisbi bay noqotay isbuucii. Xisbigaas maalinka Arbacada waad ku subcinaysaa. Xisbiga marka lagu subcinayo oo isku soo wada xiray shantii 10kii safxadood, waa inuu macalinka si adag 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 oo ardaygaas uu subca oo la galaa. Waad hubtaa ardaygu wuu soo dhegaystay, laxnigiisu waa nadiif, tajwiidkiisu waa nadiif, wixiis waa nadiif. Haddaba maxaan samaynayaa? Waxaan samaynaysaa ardaygaas laba qodob baad ka eegeysaa, saddex qodob baad eegeysaa. Saddex qodob ayaa tarkiiska saaraysaa marka suuca lagu jiro. Waa qodobka koowaado, waa gefka. Ardayga inuu aayad garan waayo diiradda saaraysaa. Buugga naftigiisa wuu inoo yaalaa, waad arki doontaan. Buuggaasina waxaa jira buug kale muraajaca ah, buug waxaa jira subac ah, buug waxaa jira xifdi ah. Saddexda marka saddex buug inta lasoo qaadan lahaa, waxaan ka dhigay hal buug baan ka dhigay. Halkaa buug inuu macalinkan u isticmaalo, wixii muraajaca ah safxadan isticmaal, wixii cashar cusub buuggan safxadan isticmaal, wixii subac ahna safxadan isticmaal. Haddaba marka qodobka koowaad macalinka diiradda saara waxay noqonaysaa inuu ardayga ka ilaaliyo garan waa. Waa kow. Odayda xeerka ah, saddex aayad haddii uu ardayga garan waayo waa in suuca laga saaraa. Aayadda koowaad waxaa dhigta qofkii asoo maskaxdiisa maqan tahay in laga qaatay. Aayadda labaad waxaa dhici karta inay mutashaabih noqotay. Aayadda saddexaad waa inuu ardayga dee inta cashir laga soo dhegeysto 5 maalmood uu soo diyaariye weeye oo macalinka kasoo uu ka hubo. Aayadda saddexaad hadduu ardayga garan waayo in suuca laga saara ardaygaas, xisbigaasoo kaamilna uu gaar kusoo diyaariyaa, iyadoo weliba ciqaabaad la marinayo, ciqaabtana qayb ka noqonayso inuu xisbiga istaag ku diyaariyo. Markuu xisbiga istaag usoo diyaariyo, inuu macalinka xisbigii ilaa uu ka dhegeysto fii jalsa waaxida. Qodobka labaad oo macalinka ilaalina waxay tahay waa inuu ilaaliyaa rujuucda. Ardaygan laga soo diyaariyey shantii maalmood waa inay qayb ka noqoto inta rujuuc uu galay. Halkii rujuuc waxaa go'ayaa hal dhibic, boqolkiiba mid baa ka go'aya. Waxa ugu badan rujuuc loo ogol yahay waa laba rujuuc, waa laba rujuuca 89% waa inuu keena midka ugu hooseeya. Haddii inta wax ka hoose ay noqoto rujuuca u bato qudheedu, casharkaasi ardaygaas sidii looga baahnaa ma aha. Rujuucaas waxaa idina booskeeda soo gelaya atashkiik. Ardayga markuu aayadda akhrinayo inuu ka shakiyo, taana waxay keenaysaa in xifdigiisi uunan ahayn qawi. Xifdigiisu aayad walbuu akhrinayo waa inuu istaagaa, uu indhaha taagaa, taana ma aha. Marka ardayga lama oranayo xisbigii isbuucan aan soo diyaarinaynay 100% wuu hayaa, lama oranayo. Waxaa leenahay ardaygaas weli calaama su-aal baa dul saaran. Saddexda qodob marka ayuu subaca marka lagu jiro la eegayaa, waa midda xifdiga ah iyo midda rujuuca ah iyo midda ah atashkiik oo shakigii tawaqufaad badan inuu arday la yimaado. Ardayga markuu xisbiga usoo dhameeyo, waxaan usoo gudbaynaa xisbiga labaad. Inta xisbiga labaad aan ku soconno oo 5 maalmood inaga qaadanayso, shanta maalmoodba xisbigan baan ku subcinaynaa. Shanta maalmoodba xisbigan baan ku subcinaynaa. Shanta maalmood markay dhammaato, ilaa 5 maalmood laga soo dhigeysto, 10 maalmood buu xisbiga qaatay.
Ardayga xifdigaas 10-ka xisbigaas waa xisbi aan lagu imaanaynin. Isbuuca labaad waxaan gelaynaa maalinkiisa arbacada ah in laisku soo wada xiro xisbigii labaad. Xisbiga labaad marka laisku soo xiro, oo dee waa midkii cusbaa isbuuca la diyaarinaya, isbuuci labaad markii laisku soo xiro kadib, isbuucii intaan la gelin ayaa waxaa lasoo bilaabaya haddana xisbigii hore oo asina biyada noqday oo si fiican loo diyaariyey. Laakiin keen ku hormaraynaa? Xisbigii dambeeyaan ku hormaraynaa. Xisbigii dambeeye markaan ku subcino ayaa leenahay xisbigii hore aan ku soo celino, xisbigii baa haddana subcinayna. Xisbi isbuucii saddexaad markaanu galno, waxaan bilaabaynaa juskaas inaan ku wada subcino, juskaasi inaan ku wada subcino. Isbuucana markuu dhammaado maalinkiisa arbacada ah, waxaan ku subcinaynaa xisbigii isbuuca la diyaarinayay. Marka lagu subciyo juskaana waa lagu soo xiraya. Waxaanu gudbaynaa isbuuca afraad. Asina sidoo kale marka isbuucaasi muraajacada laga dhageysto, waxaa lasku soo xiray laba jus. Bisha marka waxaa la xifdiyey laba jus baan xifdin oo xifdi qawi ah. Afartaa isbuuc ardaygii kaalinta koowaad soo gelayey waa inuu macalinka siiyaa dhiirigelin, si ardaydii kalena ay usoo kacaan, asigana uu dareemo inuu yahay arday tallaabo fiican qaaday. 4 isbuuc aan waxba laga bootin, aan rujuuc gelin, tashkiig aanan gelin, xifdigiisa uu yahay qawi. Waa in la yidhahda arday yahow, waxaan baa leedahay maadaama bishaan soocii aad ku ahayd kaalinta koowaad, aad ku ahayd kaalinta koowaad. Waqtigii baa dhacay. Marka waxaa noo dhammaaday isbuucii afar, bishii baa dhammaatay. Bil walba marka ku dhufo laba jis, sanad ku dhufo, maxay noqonaysaa? 12 marka lagu dhufto labo waa 24 jis. Maxaa qur-aan ka dhiman? Waa 6 jis. Marka muddo koobanba waxaa soo baxaysa namuudaj, weliba ardaydaasoo xifdiga u yahay xifdi qawi ah. Wuu soconayaa xisbiga suuci, wuu soconayaa. Marka ay gaadho 5 jis, 5 jis markay gaadho waa la joojinayaa muraajacada, waa la joojinaya muraajacada. 5 jis baanu gaadhnay. Shantaa jis waa wuxuu ardayga gelayaa 5 jeer buu gelayaa subac oo shanta jus fi jalsa waaxida uu subcinayo. Shantaa khatmo oo shantii jus lasoo qaybo ah, markuu ardayga noqdo dhibcaha ugu yar 28%, 98%, ba waxaan u gudbaynaa 10kii, shantii kale u gudbaynaa. Ardaygii imtixaankiisu yaalay, sheekh, shantan jus dib u diyaari. Haddaba waxaa arkaa marka caqabad noqon karta, waalidkii baa imaanaya, oranayo: "Maxaa dhacay? Ardayga soo shan jus buu ku celcelinayaa, intan wuu soo qaybay kan." Waa in marka warqadooyinkaaga, macluumaadkaaga aad ku difaacda, tirada ardayga waa kana soo koowaad, waxaan wey waa kana, waa kana, waa kana, halkan dooni waa halkan, halkuu taagna waa halkaas. Sharci xujaad ku ogti wiilkaaga miya nidaamka madrasada maranaa mise nidaamka madrasada aad caqabad ku tahay adigu? Maya macallin, may besti, wiilkaaga ii dhaaf nidaamkiisu. Haddaba marka qodobka ee barnaamijkaas sidaasay ku imaanaysaa madrasooyinka in waxbarashadu ay noqoto mid tayeysan, horumarna leh. Haddaba arrimahan waxaa fulinaya, yaa fulinaya? Haddii aysan madrasadu maamul madax bannaan oo ka shaqaynayo daraasada iyo qiimeynteeda haddayna jirin, arrimaha ma suurtagelayaan. Mushkilooyinka ugu badan ayaa ah macalin iyo maamul ayuu macalinka wadiyahay. Siduu marka wax ku qiimeyn karaa? Way adag tahay. Taana waxaa keenaysaa kulley mushkilada iyo duruufo dhaqaalaha noqoto, xaalado kale noqoto, waxbaa ku kalifaya. Laakiin macalin, waa in barnaamijkaagu u ahaado wax qoran oo diyaarsan. Dadka aad doonaysid inaad soo saartidna waa inay kuu xadidan tahay. Waalidkina waa inaad la fadhiisataa: "War waalidu, anuu sidan iyo sidan iyo sidan baa doonaya." Dabcan marka waxaa loo baahan yahayna waxaas waxaas waxaasaan u baahannahay si aan u gaadhno halkaas, si aan u gaadhno halkaas. Marka Waxaa la sameeyaa, bulshadu intooda badan waa indha ku arag, waxay arkaan oo keliya bay qiimeynayaan, waa indha ku garaadkooda, waa isha waxay ku dhacdo keliya. Ardayda mutafawiqiinta aad hayso ayaa la doonayaa in aad si gaar intaa usoo saarto, program aad u samayso, barnaamijkan oo kale aad ku tijaabiso. Markaa barnaamijka tijaabo badan aad samayso, waxaa haysataa waxaad ku fahanto, waxaad ummadda ka iibgarayso. Waxaan doonaya madrasada inaan taa ka dhigo, macallimiinta way nagu yiryihiin intaa inaan qaadano, maamulkii iyo mushrifkii iyo barnaamijkiisa waxaasaan doonaynaa. Dee waxaasi waxa weeye, aniga waxaan keenay nidaamkii, waxaan keenay qorshooyinkii, waxaan keenay barnaamijyadii, programyadii. Waxaan rabaa waalid inaad adiguna wixii xaggaa kaga adeen kaalinta inaad qaatid. Waxaan kaloo idin dib u dhigay barnaamijka ah musaabaqooyinka. Musaabaqooyinka noocyo badan bay u qaybsamaan, kuwo maxalli ah iyo kuwo hayr maxalli ah. Waan ula jeedo kuwo madrasadaasoo keli ku kooban musaabaqada iyo kuwo madaaris badan ay wadaagayaano, musaabaqa fardiya iyo musaabaqa jimaaciya. Muhiimadda waxay tahay musaabaqa fardiya inaad marka hore bilowdo oo aad tijaabisid intaad ummaddaa dhexgelin. Taa marka noocyo badan bay u qaybsata. Mid xifdi ah oo ardayga musaabaqada dhan waxaa tarkiis lagu saarayaa xifdiga ardayga ah iyo wax laga doonayay. Shuruud baa u yaallaa oo shuruud saas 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 inuu arday buuxiyo. Musaabaqa labaad waa musaabaqatu aswaat oo taqliid in ardayna sameeyano. Ardaygii leedahay saddex sheekh baan doonayna aan qiimeyno. Saddexdaas sheekh waa Khaliil Xusari iyo Sheekh Jaabir iyo Maahir ayaa lagu tartamaya ardaydii oo inay ardayda taqliidiyaan. Musaabaqada waxaa ka mid musaabaqatu tartiil. Ardaygaas waxaa lagu qiimeynayaa tajwiidka. Hadduu doono kitaabku ka akhrinaya, musxafku ka akhrinaya, laakiin waxaa laga eegaya waxay tahay axkaamta lasoo baray, lasoo tadbiiqiyey inuu akhriyo. Tartan buu gelayaa, soo musxafkii akhrinaya buu tartan wuxuu kala jiraa carabkiisa inuu saxo tajwiidka. Marka musaabaqaadka ayaa noocyo badan leh. Programka marka dib baan u dhigay, waxaan dhahay bal horta barnaamijka mutaabacada oo aan aad u jeclaa inaad programka ku aragtaan, gidaarka ku aragtaan ardaygii, malafaadka, qaa'imooyinka sida loo buuxinayo iyo barnaamijyadii ayaan dhahay bal tarkiiska ka hala saaro. Qodob kale asina aan dib ku dhigay waxay ka mid tahay fahm alqur'aan, tafsiirka qur'aanka kariimka ah. Culamadu waxay leeyihiin ardayga qur'aanka la xifdisiiyey aanan qur'aanka macnihiisa fahamsanayn, xujadii risaalada weli kumaada gudanin. Xujadii risaalada ardayga weli laguma gudan. Waan aragnay qur'aanka haddii la xifdiyo, inta qur'aanka xifdisan waa ugu falaagasan, tanti bay soo jaranayaan, barnaamij kale samaynayaan, umuur kale samaynayaan. Marka programkaana waan soo tijaabiyey, barnaamijyo badan oo kasoo diyaariyey ee qaababka ardayga tafsiirka, qaabka loo qiimeynaya imtixaamaadkiisa, qaabka tafsiirka loo qaadayo. Macallimiinta qaar ba waxaa laga inay aaminsan yihiin ardaygan qur'aan xifdin sidee tafsiir loo baraya. Macallin, muhiim ahan ardayga inuu qur'aanka xifdiyo, laakiin waxaa muhiim ah ardayga inuu qur'aanka macnihiisa fahmo. Taasaa saameynaysa, taasoo ummadina oo dhaqankii wanaagsan la garaya. Marka waqtigii waa igu dhacay, barnaamijkana dib baan u dhigay tafsiirka iyo qaabka arday loo diyaarinayo, ardayda yararka waaweynka ah iyo jadwalkii qaabka u soconayo, qaabka loo qiimeynayo, qaabka imtixaamaadka loo qaadayo. Waxaa iyadana qayb ka noqonaysaa in tadbiiq ula socdo. Waxaan qaadanay suurat alcasri, waxay ka hadlaysaa waxa iyo waxa iyo waxa waxaas. Suurat alcasri oo aan tadbiiq lagu samayn la gudi maayo barnaamijka. Marka barnaamijyada insha Allahu tacala haddii waqtiga kale aan isku helno ayaa iyadana faahfaahsan oo qaa'imaadkii leh aanu kala qaadan doono haddii la yidhahdo. Intaas baan kusoo koweynaa, ayadoo muhiimadda oo tahay mutaabacaadka, xuduur alghiyaab, daftar aljaraa'im walmukhaalafaat iyo tawthiiq almacluumaat. Afartaa barnaamij insha Allahu tacaala culummada kale baad ka heli doontaan ayadiyo diyaarsan insha Allahu tacaala. Marka hal shardi baan raacinayaa: qofka barnaamijka qaadanayo waa in uu barnaamijka uu fuuliyaa. Haddii warqado la qaadqaato meesha la geeyo, wax faa'iido ma keenayaan. Inaadan qaadanin baa ku wanaagsan. Waxaa kaloo in labaad ah, shardiga labaad ah, inaad adigu isqiimaysid. Oo maxay tahay isqiimayntu? Galaaska waxaa fadhiya 35 arday baa fadhida. Taana ma suurtagelayso. Waxba buugga ha qaadan, faa'iido kuu keeni maayo. Waxaan ku baasgareeyey ardayda ugu badan inay kusoo fadhiisto 25 arday mutaabacooyinka, 25.
Waa ardayda ugu badan galaaska waa khawaariq alcaada. Haddii kale waa 20 20. Marka 20 baa ka dhigi, macallimiin kaloo badan ayaa bal u bandhigay, waxay dhaheen 25 ka dhig. Laakiin aniga tadbiiqa aanu sameeyey waxaan ku sameeyey 20 arday, galaasada khaaska ahna 15 arday ayaa brograamyada kusoo tijaabiyey. Marka labada barnaamijna soo qiime galaaska ardayda wax u dhigtid tiradoodu iyo ma tahay qof arrinkaa ka soo bixi karo. Haa, gacanta laga saaraya, waana lagu soo kormari doona insha Allahu tacala. Leeyahay, haye Sheekh hebel, maxaa kuu qabsoomay barnaamijkii? Maxaa kaa hor yimid? Xaggee wax ka weliba aad baan uga shaqeeyo, waqti badan baan sameyn. Way jiraan mutaabacooyin badan la sameeyey. Kule macalinkan uu ka mid yahay mutaabacooyinka kuwa kale isticmaalaan oo maktab uu sameeyey. Macluumaadkiiba aad u badan kaas oo macalinka wuxuu diyaarinaya qiimeyntii barnaamijka waa soo qulaasiyey, inta muhiimadda ah ayaa kusoo fadhiisiyey buuggaas. Kadibna uu macalinkiisu waqti badan ka qaadan. Midka xuduuri qiyaabkana min sabti ilaa arbaca anaa gacanta ku qoray oo qoray computer ku qoray. Taana macalinkii inuu dhahayo, maamulkii inuu dhaho lambar 1, lambar 2, lambar 3, lambarada umuu yeeranaya. Arday walbana raqam juluus muxadid baa la siinaya oo diiwaanka loo gelinayo madrasada, shahaadooyinka ugu soo baxaysa hadhow, waxaa weeye wathaa'iqda ugu soo baxayso, waxaa weeye mukhaalafaadka markuu sameeyey iyo barnaamijyada laga soo tixraacayo. ID number way fiicanta inaad samaysaan oo galaaska oo dhan in loo sameeyo ID kaaro oo numbers leh, laakiin muhiimaddu ayaa ah barnaamijka inuu noqdo mid hergel insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.